Ajmaciin. Xafladan qiimaha iyo qaayaha badan leh ee hadhimo sharafeedka ah ee maanta uu inoo sameeyey suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan, ee uu ku maamuusay suldaanka guud ee beelaha Arab, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar Suldaan Faarax. Ilaahay Suldaan Cumar naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, qabriga Allah ha u waasiciyo. Cid kasta oo madasha fadhida, mujaahidiinta, wasiirada, salaadiinta, culimo awdiinka, dhallinyarada, bahda saxaafadda, abwaanada, xildhibaanada, cid kasta oo madasha fadhida, aad iyo aad bay u mahadsantahay. Halkan maanta waxaa inoo yaallo waa ducaa iyo dardaaran. Suldaanka yarra waxayn leenahay suldaankii lagu nastay, lagu nagaado, ee hana qaada, ee cadaalad taliya, Allaha kaa yeelo. Suldaan Maxamed, Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo, wuxuu ahaa suldaan qaariya buu ahaa. Suldaannimada waxaa u dheereed nin sheekhu ahaa oo caalima, nin wuxuu ahaa dadku isugu mid yahay buu ahaa. Marka insha Allah bismillaahi kariim, halkii Suldaan Maxamed maanta waxaa fadhiya Suldaan Cabdiraxmaan, waa ku soo dhaweynaynaa dhaqanka. In yaraan isyar dhegaysano. Halkaa boodhka waxaa inoogu qoran, in yaraan isyar dhegaysano, suldaanka guud ee beelaha Somaliland. Halkan imanka Suldaan Xiire wuxuu ka yidhi afhayeenkiina anaa noqonaya suldaankii guud ee Somaliland. Horta waxaa Suldaan Daawudina kaanabtiga u ahay. Markaa dee halkaa meex afhayeennimo laydhaayo ka bannaani ma jirtee, Somaliland oo dhan ayuu Suldaan Daawud xukumaa. Waxaanu ka soo jeedaa beesha Garxajis, waanu ku mahadsay ninka ku caleema saarana waa aniga abtino waanu ahay. Markaa Suldaan Xiire halkaa boostama uga bannaani ma jirtaan le, halkaas iska miirsa, isaga wax ku yaallaa ma jiraan. Suldaanka yara waa gacan qabanaynaa, beeshu ka soo jeedaana waa beel qiimo badan. Beesha Arabna waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin 100% sida qiimaha leh ee u caleema saarteen. Meesha boqor baa ka baxay, boqortooyo waa boqortooyo abtirsatay. Aabbihii wuxuu ahaa nin qiimo badan, nin afgaaban, nin caalima, Suldaan Maxamed Suldaan Cumar. Suldaan Maxamedna suldaan qaali ahaa, Suldaan Cabdiraxmaanna isaguna Ilaahay idankii kii lagu nastay, lagu nagaaday, hana qaada, dadka ururiya. Beeshaad ka soo jeedaana waa beel qiimo badanoo anugu dee Arabkana kala barhbaya wax alla waxaanu habrudaagnahay waa Arab. Afyaraan soo gala, Samanaan soo gala, Maxamed Fanax baa soo gala. Aniguna salaadiintaad ku xisaabtami doonta sida Suldaan Xasan oo kale, suldaanka Habarwale ku ag fadhiya. Aabbahana saaxiib baanu hayn, Allaha u naxariisto. Suldaan Cabdilaahina saaxiib baanu. Laba suldaanoo qiimo badan baa horta reerka Arab ka baxay, laba suldaanoo aad u qiimo badan. Suldaan Cabdilaahina wuxuu dhintay Rabadaan, Islaahi naxariistana ka waraabiye. Marka cid kastoo madasha fadhidaana aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Suldaankana waxaanu leenahay soo dhowow, innagana Ilaahay sida khayrka lahayna waafajiyo. Aad iyo aadna u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.